Hore gabadha waan ugu dooday. Gabadhaas waxa ay, magaranaysaa, ay joogtaa Laascaanood. Wiilka qabana waxaan filaya magaciisu muxuu ah? Bashiir miya? Okay, horaan ugu hadlay, mar horan arrintaa ka hadlay, beri hore mar baan ka hadlay, caawana waan ka hadlayaa. Fariintana isgaadhsiiya fadlan, oo bal dadkay fariintaasi ku socoto ha gaadho. Gabadhaas waxaa noo muuqata in la caydhsanayo oo dadkii, magaranaysaa, ay xididka la ahaa ama deegaankeeda, deegaanka, magaranaysaa, deegaankooda ay joogtay inay caydhsanayaan. Arrinta noocaas oo kale ah, Bashiir iyo waxaan ka hadlay gabadhii Silmaha, waa inan gumeednimo arrintaasoo kale. In arrintaasoo kale samaysaan oo gabadhii idin dhaxday ay eryataan, ceeb bay idinku tahay Dhulbahantu, ceeb bay idinku tahay arrintaasi. Arrin, ma garanaysaa, ay cid kale dhakada laga saaraya maaha, idinkaa, magaranaysa, ku ceebaysan. Haddii gabadhii la dilayo, haddii la eriyanayo, waxaasoo dhan waa ceeb bayd ku tahay. Ceebta wayna qaadataan, waana gunnimo. Arrimaha noocaasoo gunnimadana dee laguma tartamo. Haddii gabadhu calan qaadato, wax qaadatay, dee gabadhu waabad qabtaa, carruur bay kuu leedahay, aday kuu dhaxday. Dhaqanka Soomaaliga meel kagama qorna gabadh, ma garanaysaa, ay dad ay u dhaxday ay dhibaateeyaan ama ay eryadaan ama ay caayaan ama qolba ay ka soo furtaan. Markaa Dhulbaanto waxaan leeyahay, baashu hoos bayd ka dhacday, diyaaradda joog hoosaa ku duulinaysaan, kor u qaada, waana ceeb waxaasoo kale. Ninka qabana waxaan leeyahay fariintaa laga gaadhsiiyo. War horta niyo adiga gabadhan gabadh baan ku siinay, Burcaa joogto, waa tii lagu afduubtay. Gabadhaas way ku hadli jirtay mar walba. Waxa weeye gabadhii marka deegaankaagii magaranaysa ay tagtay, dee waxay ahayd inaad laabta u garaacato. Adugu ma reera ma waxaa tahay? Miyaad reeraha meesha dega ahayn? Sideeba adigoo reeraha meesha dega ah naagtaada loo soo haweysan karaa? Waa jileec, waa jileec baan anugu runtii u arkaa. Nin, ma garanaysaa, deegaanku u dhashay xaaskiisii lagu dhibaataynayo ama lagu caynayo amaba la rabo in lagu dilo oo la caydhsanayo oo la rabo in lagu dilo, waa ceeb bay kugu tahay adiga runtii. Waayo de adiga nin ragaa tahay, aniga gabadhan qabadee, magaranaysaa, xaafadayda ama deegaankayga cid la hadli kartaa ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay, war dee gabadha waa lagu siiyey, gabadha inaad difaacato ood, magaranaysaa, dhaqankeeda iyo, magaranaysaa, ay ku dhaqanto. Arrimahaas dhaqanku Soomaalidu waxay tiraahdaa, war caadi ma maqlaysaa? Waay, waa laangaaba la soo qoraya. Ninku waa qoloma niyo? Waa ninku ma laangaaba? Ninkan gabadha aanu siinay waa ayo niyo? Qabiilkiisu waa ayo? Kolley ninkan qabiilkiisi qabiil laandheeraa maaha, waayo gabadhaa la dayn lahaa, cayda laga dayn lahaa, dhibaatada laga dayn lahaa. Ya waayo ninku laangaabadiisu qorsa. Waay, ugaadhyahan miya? Waxa weeye markaa ninkan waxaan leeyahay, war dee gabadhaada ragga ka ceshaniyo. Annaga habeen walba ha noo soo calaacalle intaad meesha soo fadhiisato, gabadhaydi baa la dhibaataynaya, hebel baa u soo hanjabay, hebel kalaa dilaya. Maxay tahay waxaas? Ceeb bay kugu tahay. Adigu miyaad nin qalas ahayn? Mise meesha waa la kala laandheerisay? Waxa weeye ceeb bay arrintaas kugu tahay. Gabadhaada difaaco, ma garanaysaa, waanayna gumeednima dee gabadh, ma garanaysaa, deegaankaas u dhaxday in la dhibaatayo. Taargeysa joogtee Dhulbaantee iyaduna aanu qabnana sidaasaan u difaacaynaa. Dee idinkuna saa u difaaco, ka dhiidhiya arrintaas. Arrintaas mar dambe yaana soo noqon Dhulbahanto. Topica inaan ka baxaan rabaa. Waa Jaamac Siyaad ya. Okay, waa ninku laandheero maaha baan filaya, laandheero maaha ninku, waaba calacalaya ninkan ooyaya muxuu waay. Intaas qodobadii siyaasaddan gelaya. Marka waxa weeye dee ninkaas haddii aa, ma garanaysaa, adigu mar dambe gabadhaadaas haddii la dhibaateeyo, gabadhan iyo mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartide. Waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, in dee khayru mas-uul adiguna aad noqoto. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa buu Ilahay leeyahy. Raggaa mas-uulkaa dumarka, kullakum mas'uulun wa kullakum mas'uulun can riciyati. Adaa ninka mas-uulka, gabadha adaa mas-uulka, gabadha aad mas-uulka ahayd baad anaga noo soo bandhigaysaad leedahay maxaan sameeyaa? Ya saamiga wasiirada waa ka hadlaya. Okay, marka Dhulbahantow waxa weeye aan aad idinsii, magarasa, dhangadeeye ma rabo. Dhowr karbaasho kulul baan salaa aad ku dhufat, laakiin waa caawa aad ku qaadanaya gunnimadaas iyo arrintaa aad samaynaysaan. Please stop, joojiya, joojiya, joojiya. Qol lagama soo furan karo, lama soo caayi karo gabadhaas, wax qalada, magarasa, looma geysan karo. Haddii kale waxa weeye waa la isku baaba'aya. Haddama maqlaysaan? Ahey, de may markii horeba suniga anigu ka hadlayay habeenkii wiilka lagu afduubtay Burco, miyaanan ka hadlay? Ninkii ka hadlayay soo anigu may? Caawana waan ka hadlaya, wixii gunnimo ah waa ka hadlaya.
Wixii gunnimo waa laga hadlaya, gunnimada joojiyaniyo wax isku fula. Ummaddii Soomaaliyeed baase idin daawanaysay. Boqol rag baa qolo la soo furtay, rag waaweyn baa qolo soo furtay oo gabadhii caynaya, gabadhii eryanaya. De gabadhana carruur bay u leedahay, iyagay la joogtaa, iyagaa magaraysaa ay dhaxdin ay u tahay. Innaa lilaahi niyo dadkii maxaa dhaqanka ka qaaday? Waay, war waad soo qabanaya balikaadi kuwan ii dhaaranaya carartan uu sheegay muxuu waay. Markaa Dhulbaante waxaan leeyahay shaashadda hala garaaca, shaashadda sii garaaca. Okay, markaa waxaan leeyahay niyow arrintaa joojiye. Gabadhaas mar dambe hadday soo cabato, ma maqlaysaa? U duuba ninkaa gaadhsiiya fariintaas. Gabadhaasi mar dambe hadday soo cabato, gabadhaas in adeeroo mas-uuliyaddeeda ma qaadaysiday. Anigu suldaankeeda baanay, ma garatay? Anigu Isaaqoo dhaanaa suldaan, waa suldaanka guuda Isaaqaanay. Isaaqan meesha jooga anaa ma garanaysaa horjoogo waa oo dhaqan waa adee, ma garatay? Marka waxa weeye gabadhaas waxay leedahay, ma garanaysaa, xaal 50 xaala xumaan iyo intaa, ma garanaysaa, dhaqan ay leedahayba waa laydka qaadaya, dushiinay noqonaysaa. Waayi, topic ma kusii dheeraanayo, intaasaan iskaga soo gabagabaynaynaa. Ha maya, waa waxa weeye waa baraarujin bay gata, baraarujin bay gata. Waayo kiiskan wuu soo noqnoqday. Gabadhu waa ooyeysaa, waa tanta gabadha halkan sawirkeeda waa kan. Dadka qaar baa lama arkin. War waa gabadhan iyo waa tan weyn, waa kuwaas, ma garatay? Gabadhaasaan ka hadlaya, taasaan ka hadlaya. Ha, marka waxa weeye adeerayaalow, gabadhaas mar dambe oohinteeda ma arki karno, ma arki karno Dhulbahantu. Mise waxaan rabaa inaan mise waxaan rabtaan inaan ciidanka soo fasaxo? Ma inaan ciidanka soo fasaxaad rabtaa? Suma wallaahi ciidanka inaan soo fasaxaad rabtaa miya? Bal mar dambe ka soo ooyi kaas. Haddaad mar dambe ka soo ooyiso, ciidanka waa soo fasaxayaa, saa ogaada. Ahey, qosol maaha, iga walla, waa serious baan. Gabadhaas mar dambe haddaad ka soo ooyisaan, ciidanka waa soo fasaxayaa, waana ku soo fasaxayaa baan ku ma fahamte? Anaa ciidanka hortaagani. Ahey, waa la soo fasaxaya. Ha, take care, take care, iska jir baan ku leeyahay, iska jir, iska jir. Waay, ciidanka makiija may war may ciidanka G36 baan soo fasaxaya. Ciidankii jabay kulaha, anu ma ciidankii jabay baan soo fasaxaya baan ku wari. Ciidankaan soo fasaxaya waa garanaysaa. Ciidankaan soo fasaxayo maaha, ma garanaysaa, ciidankii jabay maaha, waa ciidanka G36 ya. Ha, ciidankaasaan soo fasaxay. Ciidankaas waa ciidan adag weyn, iska ilaaliya. Take care hoy. Meeshay G36 soo galaan waa lagu kala guuraya, sikinay ku qabsanayaan, sikino ayay ku qabsanayaan meeshaas. Marka waxa weeye ya cabsi cabsi, culays baad dareemi doontaan, culays. Waxa weeye qofku dhex jooga, ma garanaysaa, adiga kuu dhaxay, caruur kuu dhalay aad qabto, ma garanaysaa, xilahaagiya inaad habeen walba jiijiidato, dee ma fariidnima arrintaasu mise waa gobonnimo? Bal iga jawaabayn maadare. Waay, arrintaas ma gobonnima? Ba horta iiga jawaaba. Ya waad dhashay, waad qabtaa, carruur bay kuu leedahay, carruurtaadii bay nuujinaysaa, haddana waan eryanaya, waan caayaya. Gobonnimo miyay tahay arrintaas? War waxaas inaad gabadhan bukaysaan oo magaraysa dhibaataysaan gobonnimo maaha, waxa laydinka yeelayna maaha. Haahey, haddaanu dilno ka waran? Waa reedhaa, waa reedhaa, ma dili kartaan. May maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ninkaas soo qoraya Casaanyo, talow ninkaas Casaanyo waxaan malaynayaa. War waa qolooyinkii kalaan filaya nimankaas, ninkaasu raggii Daraawiishtii maa baan filaya. Okay, waxa weeye gabadhaas mar dambe yaanay soo caban. Hadday soo cabato miya waa gunnimo niyo, waxaan waa gunnimo, ma garatay? Gabadhaasi hadalka ugu dambeeya ee barnaamijka kaga baxaya waxa weeye, balikaadiya nin raggan aadka soo qabsanaya maxay ahayn? Qof kale muxuu arto balikaadiya soo qabsantaa. Waxa weeye gabadhaasi mar dambe hadday soo cabato oo arrintaas annaga ay noo soo oydo, ha hal gaarsiiyo fariintaas, waayo way ku dhex joogtaa, gobonnimo ma aha, magaaladaadii bay joogtaa. Iminka qofka Hargeysa isagoo jooga lagu dhibaateeyo ma gobonnima? Oo weliba gabadha waa ceeb bay tahay, ceeb bay tahay dhaqanka Soomaaliga. Gabadha Jigjiga jooga, reer Jigjiga ay dhibaateeyaan, ma wax ma garanaysaa ee loo cudurdaarayo? Ma geesinima arrintaas? Bilada miyaa lagu helaya? Ma garaadaa lagu helaya? Garaada miyaa lagu helaya? Ya ka jawaaba dii, ka jawaaba. Kuwiina wax soo qorayo, Garaadda miyaad ku helaysaa? Miyaad ma generaal baad ku noqonaysaa? Generaal ciidan miyaad ku noqonaysaa? Ya haddaad gabadh meel ku dhaxday ku timid aad dhibaatayso, sharaftaad ku helaysaa maxay tahay? Iska daa bal inaad sharaf ku heshe, inaad sharaf ku heshe, sharaf darro iyo sumcad darro ayaad ummadda Soomaaliyeed uga baxaysaa. Ay okay, waa gudnimo, ha gudnimo weyn, gudnimo dagaalanka. Eeg, mar maalimihii dagaalku socday waxaa la odhan jiray, war hala gudnimo, gobonnimo dagaalamo. Gobonnimo dagaalan baa laga hadli jiray, in la gobonnimo dagaalamo oo si sharaf leh dhaawac aan la dilin, magaraysa, la qaado, la daweeyo. Dee guurka laftiisuna gobonnimo u baahan yahay. Waa gabadhaas waa inaad ixtiraamto, sharafto, madaxaad saarato. Ya maxaa khaldana waaye? Marka arrintan ma arrin fudud baa? Marka arrintan ma arrin ma waxaad leedihin topican waa topic fudud ee magaranaysa waxba maaha inaga daamiyaa leedihin? Ya saasa Somaliland.